Laakiin kuwa ninkaas Sacad Yoonis hooyadii wuu ogolaaday. Yidhi orsoeg buu yidhahdo keliya ku ogolaana. Dee inankii kooma ku jiro waxaan ku dhakhaatiir baa loo dhigay. Waxaa la yidhi yaan ha la aamuso, yaan dadka loo sheegin. Aamusa. Suldaankii guud baa lala hadlay. Waxaa la yidhi reernimo oo dhaman nabaraa ku yaalla, ninkaa waa la dilay. Khadar baa la hadlay, Khadar Dhukur baa la hadlay, madax wuxuu la hadlay suldaankii guud, Suldaan Daawud buu la hadlay. Suldaan Daawud buu la hadlay. Arbeenta ma aqaan, adeer, run ma ka hadlay anigu? Beenta maxaan ku falaya? Wallahi waa iga dhab. Beenta maxaan ku falaya anigu? Ma beenta ma sheega in adeer. Wixii runa ma waa sheega, wixii aan jirina meesha kagama hadla adeer. Wixii jiraan sheegin. Adu maxaad war hay? Ma war baad keenaysaa? Adigu war baad haysaa? Hooyadaa sultaankeedii waxaad doonaysaa. Run baanu sheeginaa niyo. Beenta maxaan ku falaynaa? Wallahi been anigu kuma hadlayo. Wixii jiraan xogteeda ayaan sheegaya. Waar Liibaan waa la dilay. Suldaankii guud baa lala hadlay. Ninka waa la dilo, nabaraa ku yaal baa la yidhi, arrinka hoos u gal baa lagu yidhi. Suldaan Daawud uu diray Khadar Dhukur. Dhakhaatiir baa loo diray dabeeto. Dhakhaatiir baa loo qaaday. Ya, dhakhaatiir baa loo qaaday oo loogu geeyey Mandheera. In adeer ya waa dileen, way dileen, way dileen, way dileen. Cuqdad bay u hayeen. Waa ninkii dhammaa, reerkii dhammaa. Iminka taliyaha meesha lagu dilay Liibaan uu dadka ku fasaxay. Waxaa haysta nin Muuse Cabdalaaba haysta. Halkii lagu dilay Liibaan nin Muuse Cabdalaaba haysta oo yidhi dila. In adeerkay buu la hadlay ina Gaabuush. Ya iminkay yaacyaacayaanay leeyihin ninkii waa la dilay. Intay yidhahdeen dila, ay u direen labada dhukur, ay u direen, yidhahdeen dila Liibaan, hala dilay yidhaahdeen. Heerdhe, Liibaan hala dilay intay yidhaahdeen ayay imika yaacayaan ku leeyihiin sultaan qaboojiyo, yaa sare loo maqlin oo iyo dadku maqlin, annagaa sheegin oo dadka u sheegin. Waa la dilay Liibaan. Ninkii ku farxayay iyo ninkii ka cuno. Waar Liibaan waa la dilay. Labadaa feedhood halkaa, labadaa feedhood way jaban yihiin. In halkaa tunkaana qori dabadii baa lagaga garaacay. Markaa koomu ku jiraa bambee baan sheegnaa adeer. Suldaanka guud Dhukur baa, Khadar Dhukur baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi yaa sare, ninkii waa la dilay oo nabaraa ku yaale, yay dadku ogaan. Suldaan hoos arrinka hoos u gal. Ya dhammaan waa la ogyahay dadka caadiga ahaa dee caafimaadka qabay aan bukina cuqdadaysnayn ee Liibaan dee garanaya wuxuu ahaa. Dee nabaradaas waa loo geysto, waa la dilay. Waxaana dishay xukuumadda Muuse. Xukuumadda waxaa dishay Ciro. Xukuumadda Ciraa dishay. Ciraa dilay oo ku fasaxay in adeerkii baa yidhi dila. Ina Gaabuush buu la hadlay ninka maxkamadda saldhigga haysta Muuse Cabdillah, yidhi dila, hala dilo Liibaan. Ya ma madaxweyne noqon lahay haddii Ilaahay Liibaan idiin keenin? 17-ka maxaa keeni bixi weydeen? Maxaa soo bixi weydeen? Maxaa soo bixi weydeen? Maxaa madaxweyne noqon weyday 17-kii? Aad dadka u dili weydeen? Suti laydin dilayay inanka dadkii idin dilayay baa kasoo baqanaysaanoo reer dadkii idin halgamayay baa ayaa dilaysaan. Ya bal dadkii idin halgamayay baa dilaysaan. Kuwii idin dilayay waad kasoo cararaysaan ee baktigiina waseeyey ee xiniyaa idinka jarayay, idin jiidayey. Ya ninkii 7da sano Cirri Dhukur la halgamayey ee madaxweynaha sare Garxajis kugu duubay si aanu mar labaad u dhicin. Ya ee lahaa hablaha iyaga la guursan maayo, addoomaanu noqonaynaa haddaanaan maanta madaxweyne noqon, sidaa u hadlayay. Ya saa dad dukuran bilcaqliga meesha keen oo 20 sano lahaa war bedela Garxajis oo iska bedela. Kani hiil iyo toona idiin tari maayo. Muxuu ahaa? Ya hiil iyo toona idiin tari maayo, iska bedelaan lahaa. Saa lahaa waa diblomaasi. Soomaali kasta lahaa ku wada joogi mayna, wax wada lahaan mayna haddaanaan maanta Cira aanu madaxweyne noqon, lagu kala joogi maayo, tan la wada joogi maayo lahaa. Ya saado Muuse Cabdallaahi saldhig haysta baa yaa la dilay. Ninkii kusii daysay cadowgii meesha joogaan laga eriyin. Ilaa cadowga nisaani way joogaan, saldhigyada ka buuxaan, saldhigyada ka buuxaan. Muu Cira u yimaado dilo, saasaa u dhaantay. Muyna ka yaraa saldhigga jooga cadowga ku fasaxay, isagu dilo. Cadowgiibu gacanta u geliyey meesha joogay. Dhammaan saldhigyada waxaa jooga cadowgii Muuse.
Meesha kaga tegay reerahooda ee cadhaysnaa, ee cadhaysane aan ciidanka ahayn, ee cadhaysane u cadhaysan, maxaa Muuse meesha looga kaxeeyey? Ya, maxaa Muuse meesha looga kaxeeyey? Kuwa u cadhaysnaa ayaa weli jooga saldhigyada dadka dilaya. Ma Liibaanay heleen ka warrama oo Muuse suul iyo laba cidiyo iskugu taagay siduu heli lahaa? Lacag ku waaye, lacag ku waaye Muuse. Ya, adeer baa loo soo qabtay, kuwii uu soo saaray baa u soo qabtay, kuwii baa u keenay. Say weliba saldhigga haystaan ay yidhahdeen dila. Ya, saldhigga haystaan weliba ayay yidhahdeen dila. Ya, kuwiibaa weliba saldhigga haysta loo halgamayey ee la soo saarayey ee lagu naf iyo maalba dadku ku bixiyeen. Imika u yaacayaan Liibaan. Khadar Dhukur waxaan leenahay, Khadar Dhukurow, Liibaan baad suldaankaad ku cararaysaa. Ya, maxaa tiri? Waa dileeye, waanu dileeye feedhaha saas. Garxaajiska noole xaggay joogaan? Waa Habar Yoonis cuqdadaysane xaggay joogaan? Nacalaabahoodkiyaal waxay isku wada qanciyeen mar allaale markaan madaxweyne noqonnay bes cid uma baahni, madaxweynea noqonay faam ar madaxweyne maxaa madaxweynea noqonay maxay taraysaa? Maxay taraysaa madaxweynea noqonay? Maxay kii soo kordhinaysaa? Ma biyay siinaysaa? Bahraad bay ka bixinaysaa? Waa nooca. Ya, dadkii reerkii dhammaa Habar Yoonis waxa lagu seexiyey madaxweyne noqonay, ha hadlina, juuqa odhanina. Haddii Liibaa la dila maha, haddii la jarjara juuqa odhanina. Soo ninkii oo dib oo jiray soo bixi jiray ee codaadka hor fadhiyey, ya, soo ninkii maqli jiray u dhagaa nuglaa, muxuu Cirri idin siiyey? Cirri muxuu bedelo? Liibaanka muxuu idin siiyey Cirro? Intuu Liibaan idin taray ma idiin taray? Imka 5 bilood uu madaxweyne yahay oo Habar Mehersan halkaa ku jirto reeru asoolane. Ya, Habar Mehersan buu ka duwan yahay. Mehersan reerka u dhaxdo bay u shaqeysa. Ya, muxuu soo kordhiyey Liibaan? Waxbuu soo kordhiyo, reer buu midaystay. Kuwii ka waaweynaaye dhintay ee reerka taladiisa haystay aana waxaanay tarin buu tara. Kuwa hadda dhukurana meesha ku jira waxaanu tarin, waxaanay tarin bay tara iyuu tara. Garxajis buu mideeyo lagu kala cunay 30 sano ka hor la kala cunay orisaarkii karin weliba reerka iyagoo Habar Yoonis cuqdadaysanta. Iminkaan madaxweynaha la ciidagalo uma baahnin. Xaggee laga dheelaya adeer? Ya, madaxweynaha waad hesha, ma intaasay noogu dhamaatay? Madaxweynehan helay, ma intaasay Habar Yoonis intaasay ku dhamaatay? Madaxweynehan helay. Inaan dadka ka hadlayno, inaan u hiilin Liibaan iyo dadkii soo halgamay ee dadka meesha keenay ka dhukuran meesha. Ya, allaa aabihiina cuqdadaysneed ku yaala. Habar Yoonis waa cuqdadaysanta moogta. Waan helay, ha hadlina, juuqa odhan, Liibaan waxba nagama gelin, madaxweynea noqon. Ya, annaga wax naga gelin Liibaan Garxaj isagaa ah. Habar Yoonis waxbay tari lahayd 30 sano oo tii ayay madaxweyne noqon lahayd ee dhulka xaadhaysay. Marka imika Ciro madaxweyne laga dhigayna waxa weeye cid ma naqaano, cidagale ma naqaano, ayaan la hadlin, ayaan loo dabqan Liibaan, ha laga aamuso, shib ha la yidhaahdo, yaan la hadlin madaxweynaha dowladeenna, aamusa. Habar Yoonis gebigeediiba waa aamusa, waa abayuus, waa la abayuusi. Marka dhalinyarteedii oo dhan waxay ku leeyihin Liibaan maxaa naga galay, aamusa, madaxweynaha leenahay. Ya, hor annaga wax naga galeen Liibaan Ciru nooga qaalisan, annaga wax naga galeen Liibaan waa waxa weeye mideeyihii Garxajis. Annaga wax naga galeen oo Cira annagaa ka jecel. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi haddii la yidhaha Cira iyo Liibaan keebaa la qisaasaa maanta? Ciraa dilila Ilaahaygoogii wuxuu dila Ciro, muxuu noo taray Ciro? Wallaahi bilaahi talaahi haddii maanta xukunka laga dhiibi lahaa oo lala lahaa labadaa mid dil, Ciraan dili lahaa wallaahi. Ya, aan qisaasi lahaa, Ciraan dili lahaa, magaca Ilahay Ciraan dili lahaa. Muxuu inoo taray Ciro? Muxuu tara Liibaan? Waxaanu garanayno oon arkayno oo aan muuqdo buu taray. Muxuu noo taray Ciro? Muxuu noo taray? Ya adeer, muxuu taray Ciro? Muxuu taray Ciro? Muxuu taray adeer? Haddii caawa wallaahi lii dhiibi lahaa oo caawa la odhan lahaa Ciro iyo Liibaan waa kuwa geedkaa ku xidhayna mid dil, Ciraan dili lahaa. Yaa odhan lahaa hala dila Ciro. Sababtoo ah Ciro muxuu taray aniga? Muxuu taray? Waa 100 jir asaasaqo, marnaa baarlamaanka lagu riixay, marna madaxweynaha lagu riixo, Liibaan baa ka dhigay Liibaan. Laakiin wax muuqdo noo qabtay adeer, wax muuqduu noo qabtay Garxaajis. Wuxuu qabtay magaalooyin buu dhisay adeer, magaalooyin dhan buu dhisay, ceelal buu dhisay, Ceelasha laga cabe meelaha oo manaha ku yaalla, weliba Habar Yoonis dhulkeeda weeye. Waa Habar Yoonis dhulkeeda. Ceelal badan buu ka qoray, iyadoo annagoo haraad iyo silic u dhimanayna ayuu ceelal ka qoday. Muxuu taray? 15 sano baarlamaanka guddoomiye ka ahaa Ciro. Muxuu taray adeer? Muxuu taray? Muxuu taray adeer? 15 buu ahaa. Laba guryuhu dhistay de, guryo isagu leeyahu dhistay. Yaa Hodan Helisii ka dhistay iyo guryo halkan, guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay. Waa intaasu guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay, guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay adeer. Laakiin Liibaan lacagtii wuxuu ku dhisay magaalooyin dhan buu ku dhisay Garxajis, ceelal badan oo Garxajis buu qoray, iskuulluu qoro, saldhigyuu dhisay. Waa ninka saldhigya dhisay, dhammaan saldhigyadu booqanaya isagaa dhisay. Ya saa maanta nin Muuse Cabdallaahi u dhintayoo intaasoo dhan ay macaan iyo dhiigkar u qaaday baa saldhiggii markii lasoo xidho loo keenay yidhi dila kuwii cadowga haya joogay ay sahiyeen. Cadowgii 7da sano deedeeyey ayuu gacanta u geliyey. Ya laakiin dembi ma laha kii usoo qabtay yidhi soo qabta ha lagu dila halkaasi ayaa dembi galay. Inanka saldhigga joogaa dembi ma laha. Olof ten waxaasoo dhan Ciraa leh. Dembiilaha ugu weyn maanta dulmiga ku dhacay Liibaan adeer waxa Ciraa u geystay. Feedhaha jaban Ciraa jabiyey, nabarka qadaadka ka yaalo koomada la galay Ciraa ku dhuftay, dhammaan Ciraa dilay oo dembiilaha. Maxaa naga nabada gacanyaryaashiisa naga gala anaga? Dhammaan nabarada ku dhacay Liibaan, nabarada loo geysta ku dhacay maanta uu koomada kula jiro ee feedhuhu jaban yihiin, Muuse waxa u geystay Ciraa geystay, Ciraa dilay. Qof kale ma dilin, Ciraa dilay adeer. Habee baanu sheegayna Ciraa dilay inanka yara Muuse Cabdalle saldhigga hor taagan adeer. Yaa u soo qabtay meesha keenay? Soo Cira muu soo qaban? Ciraa ka mas-uula dhammaan dhibka ina Liibaan ku dhacay, feedhaha jaban iyo qadaadka iyo koomadu la jiro, Ciraa dilay oo nabaradaa u geystay. Kuwa Muuse 7da sano la deydeeyey, 7da sano Muuse la deydeeyey ayuu Cira gacantiisa ugu geystay. Ka waran 7da sano Cira, 7 sano ayuu Muuse deydeeyey u ciilqabay inuu intaa ku dhufto Liibaan, inuu intaa ku dhufto Liibaan. 7 sano Muuse la deydeeyey, 7 sano ayuu Muuse la deydeeyey. Muuse uu la waayay, laakiin waxa u soo qabtay kuwa 7daas sano dembiga u galay, oo dee dembiga u galay, uu godobta u galay, uu naftiisii u cunay, uu naftii iyo maalkiisiiba u cunay, ayaa intuu cadyar usoo qabtay u keenay cadowgii is hayeen, si yidhi dila. Saa maanta feedhaha la jibiye, qoorta laga jara. Ya ninkuu 7da sano oo halgamayey ee Muuse iyo dadkiisii iyo kuwii taageeraha ee akhri uu meesha ku dhaafiyey, 7dii sano Muuse wuxuu la deydeeyey ayuu Cira maanta gacantiisa ugu geystay. Uu yidhi intii Muuse kaa jari lahaana kaa jaray, intuu Muuse ku geysan kari waayey anigaa ku geysanayay buu yidhi. Intaas u geystay. Waaba intaaba 7 sano Muuse deydayay Liibaan inuu mar wax ku dhufto. Yaa inamadiisu meesha keensaday? Yaa u keenay meesha saldhigyada? Weyn ognay saldhigyada waxaa jooga dhammaan wixii jiridii Muusaa jooga, yaa jooga, wix allaale wixii Muusaa jooga. Yaa Muuse waa ninka madaxweynaha shaqeynaya maanta, xafladaha qabanaya ee meel kasta saa u taaganaya. Madaxweynaha waddanka ka madaxweynaha waa Muuse. Raqdan xumaa dhukuran ee burada waxba ma oga. Muuse waddanka haysta, Muuse haysta waddankii. Ya markaa Liibaan 7dii sane wuxuu Muuse la diiday iyo rijiimkiisii uu isiri meesha waa daafisay oo waad ku guulaysatay. Waxa ka xumaa dhukurku xambaarsanaaba ka xuma iyo dhukurka yar ee maanta ina Cabdilqaadir kule, Suldaan Daawud kule kaalay, ninkii waanu dilayo, feedhaanu jibinay, arrinka hoos u gal, arrinka hoos u gal buu yidhi. Waanu dilay ee kaalay, arrinka hoos u gal buu ku yidhi. Liibaan wuxuu suldaankii buu la hadla, Liibaan waanu dilay buu yidhi, kaalayo intaan sare loo qaaday arrinkaa la maqal, kaalayo hoos u gal buu ku yidhi. Ya waa dhukurka yar waxaan oo dhan ka dambaysa ka cuqdadaysan. Ilaa Liibaan waxba buu geysan dhukurka yare, wuxuu ka cuqdadaysan xiniyaha iyo Garxajisku samaystay ayuu ka xun yahay. Markaa wuxuu isleeyahay bahadil, intaasu bahadil uga dhigaya, si weliba yidhi gacanta lagula tago dila ay xukumeen. Labada dhukur, dhukurka yar iyo dhukurka weyn, ayaa u geystay nabarada maanta ku yaala Liibaan. Dhukurka yar iyo dhukurka weyn baa u geystay. Weliba dhukurka weyn baa xun.
Ya dhukurka weyn baa dhibaatada geystay. Dhukurka weyn ayaa dhibaatada geystay. Dhukurka weyn baa yaa dilay Liibaan oo maanta nabaradaa ku dhuftay. Ya labarada waxaa ku dhuftay nabarada maanta Liibaan ku yaala ee feedhihiisi iyo qoortiisuba u jaban yihiin, uu koomada ugu jiray, dhakhaatiirta loo qaaday. Muuse waxa u geystay Ciro. Ciraa dilay, Ciraa dilay adeer. Waxba annaga oday yaro yuu odhan waa run, waa cudurdaaraynaa, waa cudurdaaraynaa, cudurdaar waa siinaynaa, cudurdaar meesha waa ku jiraa. Odayga ma joogo oo maskaxaan wuu lumay shaarkiisii, laakiin dad kale ku adeeganaya. Laakiin waxaan leenahay Muuse Cabdi, dee ninkii adeer waa sii daayey, maskaxi kuma jirta, dee ninka meesha dhaafay yaanu ceebidiisoo dadkeedi ku layn, sababta shaarkiisii niman kalaa xidhay oo xukumaya. Shaarkiisii yaa xidhay? Niman kalaa ku shaqaysanaya. Odaygu masallaha iyo meel buu iska joogaayo, ma ogaba yaa cid Liibaan dishay iyo cid lasoo xidhay iyo cid halkee lagu dilay Liibaan iyo halkee lagu dilay iyo waxa ma ogaba, maba ogaba. Laakiin shaarkiisii in adeerkiibaa ku madaxweynaha, yaa in adeerkiisa dadka laynaya ayaa shaarkii Ciro xidhan oo dadka laynaya, inanka indhaha soo saarsaaraya ayaa dadkii laynaya oo meesha ku jira. Laakiin Ciro waxaa waa dembi ma laha, waa waxa laga qaaday dee kala garashadii baa ka luntay, ya kala garashadii waa ka luntay. Ya markaa Liibaan la dilay ma oga, laakiin talada dee meeshii waa loo tuhmaya inuu joogo, laakiin ma joogo. Waa iska hurdaa, waa hurdaayo. Maantana madaxweyne tahay baa u dheero, maba joogaba, uu iska seexda. Ya markaa Liibaan dhibaatada loo geysta maanta leeyahay suldaankii guud orodoo la hadal, waa la dilay, waa la dilay hooyadii. Laakiin ninkii Sacad Yoonis saldhigga haystay hooyadii wuu sii daayay. Allaha sharfe, Allaha sharfe, wuu sii daayay. Hooyadii baa soo eegtay, hooyadii waa loo sii daayey. Hooyadii waa u tagtay. Labadaa feedhood baa jaban, laba feedhood baa jaban. Halkaa tunkan qori baa lagaga garaaca, qoriga dabadiisa lagaga garaacay, bartaana qoriga dabadiisa lagaga garaaca.